Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Hay-adda Laanqayrta Cas ayaa shaacisay in boqolaal qof lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan. Xisbullah oo shaacisay inaysan marnabo ka gorgortamayn hubkeeda oo aysan wareejin doonin. Wasiirro ka socda Israa'iil iyo Siiriya ayaa kulankoodii labaad ku yeelanaya magaalada Baaku ee dalka Azarbajaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Israa'iil oo shaacisay in ay gudbisay jawaabteeda hindisaha iyo shuruudihii Xamaas ee xabad joojinta dagaalka Gaza. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ku sii jeeda Israa'iil, safar lagu tilmaamay mid cadaadis lagu saarayo Netanyahu. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dalka Masar. Caagadihii laga soo dhiibay ee raashinka uu ku jiray ee ku socday Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa inay soo gaareen xeebaha waddankaasi, waa xeebaha Marinka Gaza. Suudaan waxaana soo baxaya faahfaahinta la xiriirta dagaalada ka socda gobollada Kordofaan laysku yidhaahdo inay sababeen dhimashada boqolaal qof. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, guddiga caalamiga ee Laanqayrta Cas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saddexda gobol ee uu ka kooban yahay gobolka Kordofaan lagu soo warramayo in tan iyo bilowgii sanadkan dagaalada ka aloosan ay sababeen dhimashada boqolaal qof, barakac baahsan iyo weliba burbur ku yimid adeegyada aasaasiga. Dagaalada lagu bartilmaameysanayo shacabka, kaabayaasha muhiimka ah ee koonfurta Kordofaan oo ay ku jiraan cisbitaallo, suuqyo iyo guryaha dadweynaha waxay horseedeen khasaaro ballaaran, barakac iyo burburka adeegyada aasaasiga ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay hay-adda ICRC. Hay-addu waxay ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay si buuxda ugu hoggaansamaan qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada oo dhigaya in la ilaaliyo dadka rayidka iyo hantidooda. Daniel O'Malley, madaxa ICRC ee Suudaan, ayaa sheegay in dagaalka Kordofaan uu sii xoogaystay tan iyo horraantii sanadkan 2025, isagoo sababay dhimashada boqolaal qof iyo in xaaladda bini'aadantinimadu ay sii adkaato. Meelo badan ilaa 90% dadka rayidka way barakaceen, ayuu yidhi. Gobollada waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka Kordofaan waxaa haatan ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xoogaga gurmadka degdega ah ee RSF, oo iyagu isha ku haya inta badan in markaa ay gacanta ku dhigaan qaybaha gobolkaasi uu ka kooban yahay. Bilihii lasoo dhaafay RSF ayaa waxaa laga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin Khartuum iyo weliba gobolka Niilka Cad. Guud ahaan dalka RSF waxay hadda gacanta ku haysaa qaybo ka mid ah gobollada waqooyiga Kordofaan iyo galbeedka Kordofaan iyo in yar oo ka mid ah koonfurta Kordofaan iyo weliba gobolka la yidhaahdo Niilka Buluuga ah, iyo sidoo kale afar ka mid ah shanta gobol ee uu ka kooban yahay Daarfuur. Dagaalka u dhexeeya Suudaan iyo ciidamada RSF ayaa socday tan iyo Abriil 2023, waxaana uu sababay dhimashada 20,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen ilaa iyo 15 milyan oo qof. Laakiin hay-ado madax bannaan ayaa waxay leeyihiin tirada dhimashadu 130,000 oo qof waa ay ka badan tahay. Waa hagaag. Dhowaan magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska waxaa shir ku yeeshay wasiirro ka socda Israa'iil iyo Siiriya, iyadoo laga wada hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Suweyda. Haddaba maalinta berri ee Khamiista ah ayaa waxaa la sheegay in kulan magaalada Baaku ay ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalkaasi Siiriya iyo wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda ee Israa'iil. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegaysaa in kulankan uu yahay kii labaad oo ay iskaga hor yimaadaan ama ay yeeshaan labadan wasiir, waxaana lagu soo warramayaa in laga wada hadli doono arrimihii kulankii hore looga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad Al Shacbani iyo wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer Ayaa la sheegay kulankan in ay ka qaybgeli doonaan. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in marka kulankan uu dhammaado, wasiirka arrimaha dibadda ee Syria uu u sadcaali doono magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wadahadalladan ayaa waxaa ka horreeyey kulan labadan wasiir ay yeesheen, waxaana ay ka dambeeyeen kadib markii rabshado ka dhacay magaalada Suweyda ay ku dhinteen 1400 oo qof, waxaana dagaaladaasi ay dhex mareen qoomiyadda Duruuska iyo kuwa kale ee Badawiinta oo markii dambe maleeshiyaadka Carabtu ay usoo hiiliyeen. Israa'iil ayaa duqaysay xarumo ku yaal agagaarka madaxtooyada iyo taliska guud ee ciidamada ee magaalada Dimishiq, iyadoo ku andacoonaysa inay ka hortegayso in dowladda Axmed al-Sharaac ciidamo ay u dirto waddanka gobolka ka tirsan ee Suweyda. 18-kii Juulaay ayaa Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in Syria iyo Israa'iil ay gaareen heshiis xabad joojina. Lama oga in kulankan beri dhici doona looga wada hadli doono arrimaha la xiriira xiriir dhex mara Dimashq iyo Talaabiib, iyadoo Axmed al-Sharaac xukuumaddiisa ay ku adkaysanayso in Israa'iil ay ka baxdo dhammaanba dhulka ay qabsatay wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, markaas kadibna laga wada hadli doono arrimaha xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Laakiin Maraykanka ayaa waxa uu riixaya in Syria iyo Lubnaan ay ku soo biiraan waxaa loogu yeero heshiiska Abraham oo dhex maray Israa'iil iyo dhowr dal oo Carbeed oo Imaaraadka Carabta uu ugu dambeeyey. Waa tahay, markan xagga Lubnaan aynu eegno. Dhowaanahan Maraykanka ayaa waxa uu riixayaa in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, isla markaasna dowladda waddanka Lubnaan ay qaado tillaabooyin arrinkaasi la xiriira. Haddaba waxaa war culus jeediyey hogaamiyaha ururka Xisbullah, Naciim Qaasim. Muxuu sheegay? Haddaba aynu eegno warkaas. Naciim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in arrimaha hubkooda ay yihiin arrin gudaha oo u gaar ah dalka Lubnaan, isagoo ku adkaystay inaanay aqbali doonin in hubkooda loo gacan geliyo Israa'iil. Wuxuu hadalkan jeediyey intii lagu jiray xuska sanadguuradii koowaad taliyihii ciidamada militariga Xisbullah, Fu'aad Shukri, oo lagu dilay bishan bisheedii sanadkii hore dalka Lubnaan. Naciim Qaasim waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil ay sugayso hubka dhigis, taasna kadib ay damacsan tahay in ay isku ballaariso si tartiib tartiiba waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi dalka Lubnaan wuxuu wajahayaa hanjabaado jiritaankiisa la xiriira. Dhammaan kooxaha diimeed ee dalku waxay wajahayaan iyaguna khatar, laga soo bilaabo halista Daacish ilaa iyo cadowga Israa'iil, sida uu yidhi. Arrintan wuxuu yidhi hubka dhigis waa ay ka weyn tahay, laakiin waxaa jirta khatar weyn. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa sidoo kale ka hadlay heshiiskii sababay xabajoojinta ee koonfurta Lubnaan, isagoo sheegay in Israa'iil aysan fulin heshiiskaasi, isagoo xusay in heshiiska uu si gaar ah u quseeyo koonfurta webiga Litani, islamarkaasna arrinta hubku ay tahay mid u gaar ah Lubnaan. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa inay sii wadi doonto in ay beegsato ururka Xisbullah si awooddiisa dib uusan isugu abaabulin, islamarkaasna aysan u ogolaan in ururku awood uu dhisto kadib dagaaladii baaxadda lahaa ee dhex maray labada dhinac. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba amuuraha la xiriira iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin wararkaas, waan isku soo laabanaynaaye aanu ku hakanno qadar xayiis. Israa'iil dhinacna waxay ka raadinaysaa xabad joojin, dhinacna waxay ka wadaa dagaal iyo duqayn. Waxaa la sheegayaa maanta duqayn ba'an inay qaaday, ilaa 80 qof in ka badan ayaa lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in 66 qof oo dadkaasi ka mid ah lagu dilay goobaha raashinka lagu qaybinayo. Arrintan ururka Xamaas wuxuu ku tilmaamay dabankii geerida, waxaana ay soo jeedinayaan in gebi ahaanba la joojiyo hay-addan Maraykanka laga leeyahay ee raashinka qaybinaysa, oo qof ka mid a shaqaalaheeda uu sheegay in dadka si bilaa macnaha loo laynayo, islamarkaasna shaqadiisii uu uga tegay arrintaas darteed. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa waddanka Belgium arrin weyn inay caawa ka dhacday. Dacwad oogaha waddankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu u gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC dacwadda la xiriirta laba askari oo Israa'iiliyiin ah oo uu waraystay kadibna ka baxay waddanka Belgium. Askartan waxay ka mid yihiin askarta Israa'iil ee dagaalka ka qayb qaatay Marinka Gaza. Dacwad baa lagu soo oogay, waa la xiray, laakiin damaanad baa lagu soo daayay. Dacwad oogaha marka waddanka Belgium dacwadeedu wuxuu u gudbiyey maxkamadda dambiyada dagaalka, cadaymihii ay hayeen iyo waraysigii waxay la yeesheen. Meelo badan baa lagu ugaarsanayaa, kasoo bilow waddanka Brazil ilaa iyo Argentina, waddanka Sweden laftigiisa askar baa dacwad lagu soo oogay. Israa'iilna waxay hadda bilowday askarta inay tiraahdo joojiya muuqaalada iska duubaysaan markay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, maxaa yeelay ururada xuquuqda aadanaha ayaa waxay u diiwaangelinayaan kiisaskaasi askarta dembiye dagaal. Waaya, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna caawa hanjabaad jeediyey. Wuxuu u hanjabayaa Xamaas, wuxuuna leeyahay haddiina soo dayn maxaabiista albaabadii naarta ayaanu furaynaa, inkastoo dadka reer Qasa ay leeyihiin maxay tahay naarta noo dhiman. Haddaba aynu egna warbixin ay qortay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ayaa waxa uu ka soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil in mar kale uu ku hanjabay in ururka Xamaas ay haddii aysan soo dayn maxaabiista Israa'iil ay kordhin doonto cadaadiska ay ku hayso Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waxaan cadaadis ku haynaa Xamaas, waxaana uu tilmaamay in uu dhaleecaynayo hadallada uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxda kale ee reer galbeedka ee ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza. Wuxuu ku andacooday in hadalladaasi Xamaas ay siinayaan taageero xagga qalbiga iyo niyadda ah, isla markaasna ay xoojinayso taasi mowqifkooda, waa sida hadalka uu u dhigay. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay aqalka baarlamaanka Israa'iil ninka madaxda u ah. Wuxuu isna aad uga jawaabay waddamada Yurub oo wada qorshaha aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato, wuxuuna sheegay inta labadaasi ay tahay abaalmarin loo fidinayo, waa sida hadalka u dhigaya Xamaas, oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah xasiloonida gobolka, sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi haddii aad doonaysaan waxaad ugu yeeraysaan dowlad Falastiiniya ka aas-aasa London ama Baariis. Wuxuuna intaasi ku daray in Xamaas la abaalmarinayo iyadoo loo marayo aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Wuxuuna yidhi taasi ma keenayso, waa sida hadalka u dhigaya, xasilooni iyo wada noolaasho, balse waxay keeni doontaa dilal iyo weliba rabshado ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Hadalkan uu ku leeyahay dowlad uga dhisan London iyo Baariis waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska, afhayeenka baarlamaanka Israa'iil ayaa aad looga falcelinaya. Waxaa la leeyahay horta yaa aas-aasaba Israa'iil? Arrinta layaab kale waxa weeye Israa'iil dhulka kama dhalan. Heshiis waxaa lagu aas-aasay ama wareegta la yidhahda Balfour oo dalkan Britain ka soo baxday. Dhinaca kale golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sharciyey waxaana loo yaqaanaa heshiiskii kala qaybinta ama qaraarkii kala qaybinta. Marka arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Hadda ka horna wasiirka xagjirka ee amniga qaranka Israa'iil wuxuu yidhi madaxweynaha Faransiiska haddii uu aqoonsaday dowlad Falastiiniintu leeyihiin, aniguna wuxuu yidhi waddanka Faransiiska waxaan u aqoonsan doonaa waddan Falastiin la yidhaahdo. Marka dadka arrintan waa laga falcelinaya. Waxaa leeyahay kibirkan xageebuu ka yimi, isku hadlayntan maxay tahay Israa'iil saan ugu hadlayso? Aynu arki doonaa. Waa hagaag, aynu ku soconno wararka Qasee. Waxaa leeyahay wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa la filayaa in socdaal uu ku tago Israa'iil. Booqashadan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi la xiriirta sida hadalka loo dhigay cadaadis in la saaro Israa'iil. Waxaana warku taasi ku darayaa in telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo in sababaha safarkan ay tahay sidii markaasi cadaadis loo saari lahaa Israa'iil si heshiis loola gaaro dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale Israa'iil ayaa waxay sheegtay in ay gudbisay aragtideeda iyo mowqifkeeda ku aadan hindisaha xabad joojinta ee Xamaas ay soo gudbisay. Ma sheegin Israa'iil qodobada ay ku qortay, laakiin waxay ku andacootay in ay gudbisay aragtideeda iyo jawaabteeda la xiriirta arrimaha wadaxaajoodka. Intayna ka bixin wararkan, ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in ay soo rideen oo xadka Masar iyo Israa'iil ay ku soo rideen diyaarad nooca daroonka ah oo Yemen laga soo diray. Lama soo saarin wax digniinta ah oo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, laakiin Israa'iil waxay ku andacoonaysaa diyaaraddaasi daroonka ah inay soo riday. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Xuutiyiinta oo la xiriira sheegashadan Israa'iil ka timid. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa.
Sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa, hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay dadka Masar, inkastoo xadkii uu xiran yahay Rafax oo raashin iyo gargaar aad u fara badan uu taagan yahay ama gawaari badan ay taagan yihiin xadka Rafax oo dhanka Masar ah, ilaa 3000 oo baabuur. Dadka Masaarida hadda waxay bilaabeen, barnaamij baan ka samaynay si aad la socoteen, in cagadaha biyaha ay ku soo shubaan bariis iyo raashin iyo waxyaabo kaloo carruurta loogu talagala nafaqa ahaan. Dabcan Masar iyo Gaza xeebtay wadaagaan ama badda xeebtay soo raaciyeen. Raashinkii wuxuu soo gaaray xeebaha Marinka Gaza. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahan la xiriirta. Sida halkan idinkaga muuqata qoraalka waxaa ku qoran shacabka Masar ilaa iyo Gaza ayay alaabtani ku socotaa. Inkastoo wax weyn aysan ahayn, laakiin haddana waxaa leeyahay intaas yarta ah ama burka ah ama bariiska ah waxaa laga yaabaa in hal qof ama laba qof ama saddex qof ama qoys kooban inay wax u noqon karto. Arrinta marka waxay noqotay arrin hadalhayn badan dhalisay. Dhinac waxaa lagu dhaliilayaa dadka Masaarida, waxaa laleeyahay silig baad ku xirteen dadkii Falastiiniyiinta, albaabkii aad ka soo xirateen, raashinkiina baana gudbin. Laakiin Masaaridu way isdifaacaysaa oo waxay leeyihiin dadkan reer Gaza haddii aanan celin Israa'iil way soo eryeysaa, kadibna ma ogolaanaysa inay dib u celiso. Marka waxay leeyihiin sababta aan u xiranay xadkeenna oo siliga iyo biraha iyo shubka aan ugu xirnay waxay tahay Israa'iil dadka inay soo qaxin oo ay soo barakicin. Tusaale waxaa loo soo qaatay dagaaladii dhacay markii Israa'iil aas-aasiyay 1948-dii, dad aad u far badan oo boqolaal kun oo Falastiiniina ayaa barakacay oo markii hore la yidhi waa soo laabanaysaan. Syria, Lubnaan, Masar, wadamo badan oo Carabta bay imika joogaan. Dagaalkii 1967-diina boqolaal kale oo kale ayaa la qixiyey. Dagaalkii toddobaatamiyadii sidaasi oo kale dad badan baa qaxay. Qofka Falastiiniga ah abka ab gurigiisa u xisaabsan yahay. Halkaasi waxay ku suurtaan furihii guriga. Waa guri la dhisay oo mar hore lagu tegey, Israa'iil qaadatay, ama ha noqoto Xayfa ama Qudusta la haysta ha noqoto, xitaa Beershacba iyo Ashdood iyo Casqalaan iyo magaalooyinkaas oo idil. Dadkan Falastiiniinta waxay leeyihiin annagu maalin baan soo laabanaynaa, dhul ninkiisibaa iska leh. Soomaalidu maysan oran abwaankii Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin dhulkan annagaa iska leh, waa u soo laaban doonaa. Marka Masaaridu hadda waxay isku difaacaysaa annagu dadkan haddii lasoo qaxiyo, oo weliba madaxweyne Trump uu yidhi Masar ha qaadato dadkan, hadhowtee la ogolaan maayo, markaan dadkan meeshooda ama ha ku dhinteen ama ha ku noolaadeen meeshooda ha lagu hayo. Adiga maxay kula tahay ra'yigaaga? Dadka in loo ogolaado inay soo baxaan mise in sidaas Masaarida u celiso? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgeli.